Kulan lagu kobcinayay garaadka aqooneed ee dhalinyarada iyo sidii ay ugu guuleysan lahaayeen caqabadaha ku xeeran nolosha ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Sida faahfaahinta warkani uu halkaasi inooga soo diray wariyaha RTN ee Jigjiga, Bare Cali Qaaje.
Kulan ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga iyo weliba qaar ka mid ah TV-yada ka howlgala deegaanka Soomaalida oo lagu falanqeynayay si dhallinyaradu ugu guulaysan lahay nolosha iyo caqabadaha ku xeeran ayaa xalay lagu qabtay Xaaji Maxamed Hotel ee magaalada Jigjiga. Kulanka waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo weliba odayaal. Mowduuca oo ku saabsanaa habdhaqanka shakhsigu ku guulaysan karo ayaa waxaa soo jeediyey la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Muxyidiin Cabdi Faarax. Muxyidiin ayaa bulshadii kulanka ka soo qayb gashay u soo bandhigay tusaalayaal cadcad oo ku saabsan si nolosha guuliga gaadh lahaayeen, kuna dhiirigeliyey inay nolosha ka eegaan dhinacyo badan, hal abuur iyo maskax furnaana la yimaadaan.
Ahaan waxa aad ku hadlayso iyo ficil ahaan waxa aad ku dhaqan tahay, they will be identical, isku nooc, waa inay isku mid noqdaan, isku mid. Haddii kale it is a difference. Taladu marka ay tagto meelo ad adag, waa inaad go-aan gaari kartaa. Tusaale ahaan, haddaan anigu sakiin liqo amba makiinad, ninba siduu u yaqaano, ay caloosha iigu jirto, haddaan saxaro ku soo saaray sidhaa, waa tii isarta. Haddaan ma tagi sidhaana, waa ii sarma, sooma? Surgery haddii lagu soo saarayana, waa ii sarma. Taladu markay halkaa taagan tahay, saddex sarmo un baan mid dooran karaa. Horta makiinadda maxaa halkaa geeyey? Maba taagnaba taladu halkaa, maba taagnaba, ma taagnaba. Already calooshay dhex fadhidaa. Haddii la yidhaahda lama soo saarayo, ta iman doontaa ka darano, keliyaha iyo beerka iyo meel kasii khatarsan bay usii gudbi, soo ma? Taladu inta ay yar tahay haba qadhaadhaatay, haddii aanad go-aan ka gaadhin, you will never and ever make a change. Isbeddel ma keenaysa. 85% guushu waxa ay ka timaadaa, guushu 85% waxa ay ka timaadaa waa qalbiga ibni aadanka wey. 15-ka soo hadhay waa fact, figures, decisions, go-aamada aad qaadato iyo fursadaha kula soo darsa hadba. Marmar maxay ahayd, mar buu ku wanaajiyaa, waktigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhiga. This is the part of fursadaha kula kulmayay, mar bay ku caawiyaan oo ay ku taakuleeyaan. So intaasoo ta kale, the greatest discovery adduunyadan waxa la xaqiijiyey oo la hubsaday, ninba nolosha tuu doortay buu dayday leeyahay. Ninba nolosha uu isagu doono yuu ku jiraa. Self defeating belief ayaa inagu badan innaga haddaynu nahay Soomaali. Anuu miyaan karayaa? Miyaan awoodaa? Waa layla yaabi, waa lay eedayn, xilkaa layga qaaday, something. Waxaa la yidhaahdaa self prisoner, adigu inaad isgumaysato, self prisoner adigu, iyo self conflict, adigu inaad iskhilaafto. Hal shaksi isaguma iskhilaafaa? Dookhiya naftaa ii heshiiyey, that self conflict.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Mustafa Cabdilaahi oo ka mid ahaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay kulanka, kana socday shirkadda Ibir oo qayb weyn ka qaatay qabsoomada kulanka.
Ujeeddada ugu muhiimsan aan ka leenahay waxa weeyaan inaan dhallinyarada u samayno ama dhallinyaradu aanu maxaan waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu dhallinyarada ku samayno maalgelin maskaxeed. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka dhisno, maxaa yeelay in daar la dhis, waxaan aaminsannahay in daar la dhiso inay ka muhiimsan tahay in dad la dhiso. Waxaanu doonaynaa inaanu kor u qaadno dhallinyarada wacyigooda, habfikirkooda iyo garaadkooda, isla mar ahaantaana kobcinno maskaxdooda. Waxaanu doonaynaa in dhallinyaradu ay arrimahooda ku xalistaan social debates, doodo. Waxaan doonaynaa inaynu bislaano. Waxaan doonaynaa inaan dadkeenna horumarino. Haddii Ilaahay ka dhigo, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijyo taxane ah.
Barre Cali Qaaje, RTN TV, Jigjiga.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.